Xildhibaano ka mid noqonaya aqalka hoose ee Baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo matalaya gobolada waqooyi, ayaa maanta lagu doortay magaalada Muqdisho. Warkani waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya inooga soo dirtay wariyahayaga Saynab Maxamed Aadan.
Doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee gobolada waqooyi oo weli ka socota Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu tartamay ilaa iyo afar kursi. Kursiga ugu horeeya ayaa waxaa ku tartamay ilaa iyo afar musharax, waxaana kusoo baxay Cabdiraxmaan Aadan Yunis oo helay 36 cod. Kursiga labaad ayaa waxaa ku tartamay ilaa iyo saddex musharax, waxaana kusoo baxay Cabdalla Xaaji Cali oo helay 31 cod. Kursiga saddexaad ayaa waxaa ku tartamay musharax Faadimo Odowaa Raage iyo musharax Muno Axmed Cabdulaahi, waxaana guuleystay Faadimo Odowaa Raage. Kursiga afraad ayaa waxaa ku tartamay Anise Cabdisiyaad iyo Sahro Yuusuf, waxaana soo baxay Sahro Yuusuf Cige oo heshay 38 cod. Ugu dambeyntii ayaa xildhibaanada maanta soo baxay waxa ay la hadleen warbaahinta iyagoo dareenkooda ka warbixiyey.
Kuwii iga codeeyey iyo kuwii iga codeeyey waxa weeye waa process loo bilaabmay. Waxaa kaloo aan runtii u mahadnaqayaa labadii murashax ee kale oo aan salaamayo. Walaalayaal, waa cahd cusub oo aynu la jaan qaadayno caalamka iyo Soomaali inteedaba haddaynu nahay beesha ama shacbiga ka soo jeeda beesha Maxamed Ciise ee Ciise Muuse ee Habar Awal ee Somaliland ee Isaaq.
Waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa waa codbixiyaasha codkooda iigu deeqay, weliba dumarka u badan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaan adha xaqooda gudi doono insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinayaa dadkaas codkooda i siiyey, iigu deeqay maanta, wixii waajibaad ay lahaayeen anna waan marin doonaa insha Allahu tacaala.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale marka koowaad. Marka labaad waxaa mahadle ergadii ii dooratay. Aad baan ugu mahad celinayaa siday ii doorteen. Xilkaan qaaday waan u gudan doonaa insha Allah.
Santihiin, aad baan iniiga mahad celinayaa. Ilaah baa mahadda leh. Waxaan u mahad celinayaa suldaankayga, Suldaan Cabdulaahi, oo guusha i soo gaarsiiyey oo qoondada dumarka igu qoray. Waan kaaga mahad celinayaa, suldaan. Ergadeeda waa mahadsantihiin, waa inila shaqayn doonaa. Waxaad iiga baahan tihiin waad iga heli doontaan. Aad baad u mahadsantihiin.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.